Bulshada aniga igu xiran waxaan ku boorinayaa maalinka Khamiista Taasuucaa iyo Cashuuraa oo kale ah 9aad iyo 10aad bisha Muxaram inaan ka wada faa'iidaysano. Midkayna bukana Allaha ku caafiyo, midkayna muraad kalena muraadkiisa Allaha ku siiyo, aafaadka iyo dhibaatooyinka iyo dulmiga iyo gardarada jirtana Allaha nagu garab mariyo. Waa hal sano oo buuxo oo dembi dhaaf ah, waa 2 maalmood birita oo ku beegan Taasuucaa iyo maalinka Cashuuraa oo maalinka Jimcaha ah. Labadaa maalmood ha laysku qabto, ha laga faa'iidaysto, bulshada muslimkaan ha la gaarsiiyo. Soomku waxyaabaha Allahu Rabbulcaalamiin ou dunuubta ku dhaafay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qiyaamuleylka uu Ilaahay dunuubta ku dhaafa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Shantaay, waa maskiinkii Alle, waa addoonkii Alle. Waxaa mahadlay Allahu Rabbulcaalamiin oo naga dhigay bulsho muslima, noogu deeqay diin shaamil ah oo mutawaatir ah. Waxaan halkan ka salaamayaa inta Allahu Rabbulcaalamiin oo ah Raxmaan Raxiim taladiisa ku hoolan, amarka Alle si buuxda u qaadatay, martay dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan kaga weecan, addoommada Ilaahay ammaan buuxa siisay, hadday tahay naftooda iyo maalkooda, aan ku hoolnayn inay qof bani aadama ay dhibaan, oo biri ka ah dhibka iyo dhibaataynta dadka addoommada Ilaahay ah. Waxaa bulshada muslimka ah ee Soomaaliyeed aan rabaa inaan ku baraarujiyo maqdacan yar ee kooban. Waxaan ku jirnaa bishii Muxaram 1445 hijriga. Bisha Muxaram birito oo Khamiis ah ama caawa waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Muxaram 1445 hijriga, waana bishii koowaad oo sanadka hijriga uu ka bilowdo. Maalinka beriya iyo waxaa la rabaa bulshada muslimka ay Soomaaliyeed oo ku beegan Taasuucaa iyo maalinka tobanaadka ah oo Cashuuraa inay ka faa'iideystaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalama qadima almadiinata, magaalada Madiina ayuu galay. Fawajada alyahuuda siyaaman yowma Cashuuraa, wuxuu helay yahuud oo sooman maalinka Cashuuraa oo ku beegan 10-ka bisha Muxaram. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii ayaa Yuhuudda wuxuu ku yidhi: maa haada alyowmu aladii tasuumuunahu? Muxuu yahay maalinkan aada sooman tihiin? Faqaaluu, waxay dhaheen: haadaa yowmun cadiim, waa maalin weyn, anja Allaahu fiihi Muusa, Alla uu badbaadiyey Muuse iyo wa qowmahu, qowmkiisa, wa qaraqa Fircawna wa qowmahu, Alla uu qabtay dulmigii iyo duqyaankii iyo gardaradii iyo cadaabkii reer Bani Israa'iil, haweenkoodii iyo wiilashoodii iyo xowlahoodii iyo cirdigoodii uu ku hayay Fircoon iyo intii garab ku siinaysay oo Fircoon ku qoomahayd, Ilaahay uu dunida ka qabtay. Fasaamahu Muusaa shukran, Muuse ayaa wuxuu u soomay mahadnaq. Fanaxnu nasuumuhu, bay dhaheen, marka annakana waxaan u soomannahay sidaa darteed. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu ku yidhi: fanaxnu axaqu wa wlaa bimuusa minkum, Muuse annaka ayaa nigaga xaqnimo badan oo annakaa isku dacwo nahay oo isku diin nahay oo isku caqiido nahay oo hal meel Alla uu naga soo wada diray. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa warka wuxuu sameeyey, fasaamahu, wuu soomay, wa amara bisiyaamihi, wuxuuna amray in la soomo. Marka dadka aniga igu xiran Iyo gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, inta wanaaga jecel, inta dhibaatooyinka, aafaadka, bushiga, baahida, aafaadka, dhibaatooyinka iskaashaday, mawjadaha yacni maalin walba dalkayna ka dhacaya, in Allahu rabbulcaalamiinna gara mariya intayna dalka joogto ay dalka ku dhibaataysan, iyo inta dibadda ku dhibaataysan, iyo inta weli badda iyo saxaraha iyo dibad inay tagaan jidka ku sii jiro, inaan ka faa'iidaysano. In Allahu jala wacalaa labada maalmood alla aan weydiisano dad Ilaahay janno ka raba oo dowladnimada ka run sheega oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax nagu dhaqa oo dalka ku maamula oo ummadda ku dhaqa, in Ilaahay noo keeno, dhibaatooyinka Ilaahay naga qaado. Midda kale, dadka aniga igu xiran waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan maqdacan oo ummad fara badan si uu u gaaro oo aad qayb ka noqoto thawaabka iyo ajirka aan ka rabno, qaybtaada qaado insha Allahu tacaala. Maqdacan si qurux badan ay ku jirto walaalnimo iyo dadninimo iyo khayrka oo loo gargaaro si ummad badan u gaaro, maqdaca lay garay. Labadan maalmood Cashuuraa oo la soomo ayaa nebiga la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama siyaamu yowmi Cashuuraa. Markaasuu wuxuu yidhi: inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Inii axtasibu, waxaan Allah, inii axtasibu cala Allahi, waxaan Allah ka ajir dalbayaa, an yukafira asanata alatii qablah, inuu Alla ku dhaafo dembigaygii. Idan marka insha Allahu tacaala waa hal sano oo buuxo oo dembi dhaaf ah. Waa laba maalmood, birita oo ku beegan Taasuucaa iyo maalinka Cashuuraa oo maalinka Jimcaha ah. Labadaa maalmood ha laysku qabto, ha laga faa'iidaysto, bulshada muslimkaan ha la gaarsiiyo. Soomku waxyaabaha Allahu rabbulcaalamiin ou dunuubta ku dhaafay ka mid tahay. Waxaa ka mid a qiyaamuleylka uu Ilaahay dunuubta ku dhaafaa. Insha Allahu tacaala bulshada aniga igu xiran waxaan ku boorinayaa maalinka Khamiista Taasuucaa iyo Cashuuraa oo kale ah 9aad iyo 10aad bisha Muxaram inaan ka wada faa'iidaysano. Midkayna bukana Allaha ku caafiyo, midkayna muraad kalena muraadkiisa Allaha ku siiyo, aafaadka iyo dhibaatooyinka iyo dulmiga iyo gardarada jirtana Allaha nagu garab mariyo insha Allahu tacaala. Si maqdacan dad badan oo u gaaro, bulshada muslimkaahi aniga igu xiran baa looga fadhiyaa. Faafi khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.